صلى الله على من خص بالإسراء للحرم الأقصى، صلى الله على من أوصى أن يسرج بالزيت الأفخم.
ايتوه فصلوا فيه، طه قد صلى فيه. ايتوه فصلوا فيه، طه قد صلى فيه. هذا الأقصى نحميه، هذا الأقصى نحميه، كرما لرسول الله.
صلى الله على من خص بالإسراء للحرم الأقصى، صلى الله.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Nashiidkaasi aadka u qiimaha badan inaad in badan oo inaga mid fahanteen ayaan qiyaasayaa. Waxaana uu ka hadlayaa habeenkan oo caawa ah habeenka Al-Israa Walmicraaj, habeenkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheelmiyey rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam.
نادي نادي يا مسلم نادي لبيك رسول الله.
صلى الله على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Rajab sanadka 1442. Caawa oo kale waxa ay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan in badan oo ka mid ah ay xusayaan islamarkaana ay isxasuusinayaan habeenkii Al-Israa Walmicraaj, habeenkii la dheelmiyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam, lagana dheelmiyey min Almasjid Alxaraam ila Almasjid Alaqsa, magaalada Maka laga dheelmiyey lana geeyey magaalada Qudus Ashariif ee dhulka Falastiin, kadibna laga dheelmiyey magaalada Qudus lana geeyey halka lagu magacaabo Sidrat Almuntaha oo ka sarreysa toddobada samaawaad. Intii safarkaasi uu ku jiray iyo waxyaabihii uu la kulmay rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaanu dul istaagaynaa, iyo weliba sidoo kale duruusta aanu ka baranayno safarkii Alisraa Walmicraaj. Safarkan intuusan dhicin rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam, walaalayaal, waxaa la soo daristay dhibaatooyin iyo arrimo aad iyo aad u murgiyey noloshiisa, waxaana sanadkaasi loogu magacdaray sanadkii Caamulxusni. Waxaa geeriyootay Ummuna Khadiija oo ahayd xaaskii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, garab taagnaydna intii aan nebiga lasoo saarin, inta aan nebiga lasoo dirin, iyo weliba sidoo kale markii lasoo dirayba kadib. Sidoo kale sanadkaasi waxaa geeriyooday rasuulka sala Allahu alayh wasalam adeerkiis oo lagu magacaabi jiray Abu Taalib. Marka saas ayaa waxaa loogu magac daray sanadkii murugta, maadaama nabigeena sal Allahu alayh wasalam ay murug iyo weliba sidoo kale xaalad adag ay la soo daristay. Isla sanadkaas waxaa dhacday in nebiga magaalada Maka oo dhibaato xoogan intii diinta faafinayey oo 11 sano ku dhoweyd uu kala kulmay inuu aaday magaalada lagu magacaabo Daa'if oo ku taalla duleedka magaalada Maka, halkaasi oo qabiilka lagu magacaabo Bin Thaqiif uu ku gaarsiinayay dacwada diinta Islaamka, si ay markaasi diinta ay u qaataan ugana raraadaan dadkii Qurayshta ahaa ee Nebiga sal alla alay wasalam ee ka dhashay, oo in badan oo ka mid ah ay diideen, islamarkaana ay caay iyo aflagaado intii ay rumayn lahaayeen ay ugu bedeleenba. Kuwii deganaa magaalada Daa'if kama aysan yareysan dadkii deganaa magaalada Maka. Iyaga laftigoodu waxa ay ku kaceen dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale aflagaado iyo dhaawac ay rasuulka sala Allahu alay wasalam ay soo gaarsiiyeen. Markii dhacdadaas ay dhacday, rasuulka oo dhibaato ay soo gaartay, wejigiisa uu dhiigayo, ayaa waxuu ka soo baxay magaaladii Daa'if, waxaana u yimid mid ka mid ah malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaana uu nebiga sal alay wasalam uu tusiyey labada buureed ee magaalada Daa'if ku hareereysan. Waxauna uu yidhi: "Dadka saas ku yeelay ma yeelnaa? Buurahan magaalada ku dheggan ma isugu keennaa oo halkaasi ma ku baabi'inaa?" Rasuulka oo ahaa qof naxariis badan, dulqaad badan, waxa uu yidhi: "Waxa aan filayaa dadkan dhabarkooda dadka ka dhalan doona oo ay dhali doonaan inay noqdaan dad diinta Islaamka u adeega oo diintan rumeeya ayaan rajaynayaa." Marka sidaas ayuu rasuulka sal alla alay wasalam uu ku cafiyey, isla markaana uu ku sabray. Marka iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa rasuulka sal alla alay wasalam waxa uu yimid gurigii xaaskiisa Umu Hanaa. Markii uu yimid rasuulka sal ly slam gurigaas ayaa waxaa bilaaban doonta safarkii habeenkaasi Al-Israa Waalmicraaj, oo laga kaxeeyey masjidka ama magaalada barakaysan ee Maka, lana geeyey magaalada kale ee barakaysan ee Qudus Ashariif. Waxaa u yimid rasuulka sal allahu alay wasalam Malaku Jibriil ayaa u yimid, iyadoona inta uusan safarka bilaaban uu Malaku Jibriil uu qalbiga rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu soo bixiyey, uu jeexay, dhaqayna, isla markaana la xoojiyey rasuulka sal allahu alay wasalam qalbigiisii, maadaama uu safar uu u socdo aad iyo aad muhiim u ah. Safarka intuusan bilaaban waxa uu Malaku Jibriil uu la yimid daabad ama xayawaan. Xayawaankaasi waxa uu ahaa kii safarkaasi ay sii raaci lahaayeen oo fududayn lahaa. Daabadaasi waxay ka weyneyd dameerka ayay ka weyneyd, faraskana way ka yarayd, waxaana lagu magacaabi jiray daabadaas Alburaaq ama Buraaq ayaa lagu magacaabi jiray. Rasuulka markii uu damcay in daabadda uu fuulo oo la amray inuu daabadda fuulo, daabaddii waxa ay samaysay xoogaa, yani waa taqaanaan reemiyiga dadka ah, marka rati la raranayo, ratiganna waxaan la saari jirin ama uu xoogaa qaloodo ama xoogaa uu dido inuu xoogaa uu gees u baxo ama uu diido amarkii iyo wixii la saarayay. Marka daabadii waxay damcday inay xoogaa dido, laakiinse Malku Jibriil ayaa waxa uu ku yidhi: "Miyaadan ogeen qofka aad qaadaysid inuu yahay Nebi Moxamed, kan ugu sharafta badan khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala?" Daabadii markiiba way isdabcisay, waxaana ka yimid dhidid, waxaana fuulay rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo Jibriil. Waxyaabaha aadka oo cajiibka badan waxay tahay daabadan isheeda meesha ugu dambeyso ay wax ka arkayso oo ay isheeda araggeeda ugu dambeeyo ayaa waxay tahay meesha tillaabadeeda ugu dambeyso ay gaarayso. Waxaad maqashaan oo hadda caalamka casriga aanu joogno aad maqashaan diyaaradaha guuxooda ka dheerayo. Daabadan waxa ay ka dheeraysay araggeeda meesha ugu dambeeyo ay aragto way sii dhaafaysaa. Waxay tageen masjidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa. Halkaas ayay rasuulka sal Allahu alay wasalam waxa uu ku tujiyey laba ragcadood dhammaan rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Safarkii lagu aadayey samada intuusan bilaaban ayaa rasuulka sal Allahu alay wasalam waxaa uu dareemay oon, wuxuuna codsaday waxuu cabo in la siiyo. Marka waxaa loo keenay laba aargalaan ama laba baaquli oo midi ay khamro ku jirto, midna ay caano ay ku jiraan. Rasuulka labada ayuu kala eegay. Markii uu eegay rasuulka sal alay wasalam waxa uu doortay kii uu caanaha ku jiray, isagoona caanihii cantuugay, in badanna cantuugay oo cabbay, wax yarna uu ku reebay. Markaas baa Malaku Jibriil waxa uu ku yidhi: "Aad iyo aad baad u liibaantay, Ilaahayna waxa uu ku waafajiyey wanaagga ayuu ku waafajiyey. Haddaad cabi lahayd khamrada, ummadaadu waxa ay noqon lahaayeen dad lunsan, laakiinse waxaad heshay midid saxda ahayd oo toosneed oo waxaad cabtay caanihii. Marka caanaha rasuulka sal alay wasalam in yar ayuu halkaasi kaga tegey. Markaas ayaa malku Jibriil waxa uu yidhi, wax yar oo aad ka tagta caanahaasna waxa ay yihiin ummadaada in ka mida oo iyagu markaasi aad reebtay. Marka wuxuu yidhi, aan wada cabo. Markaasaa Jibriil calayhi salaam waxa uu ku yidhi, intaas ayaa lagugu talagalay. Waxaa bilowday safarkii ayaa bilowday lagu tegayey micraaj ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu dheelminayey. Safarkaasi markii uu bilowday, waxaa rasuulka sal allahu alayh wasalam ay ka bilaabeen samada koowaad. Samada koowaad markii ay tageen, malaku Jibriil iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxay idin weydiisteen malaa'igtii samadaasi joogtay in iridda laga furo. Markaas bay waxay yidhaahdeen, waa kuwama? Markaasaa waxa uu yidhi malaku Jibriil, waa malaku Jibriil, waxaana ila socda Maxamed. Markaas baa laga furay samada koowaad ee samaawaadka toddobada. Samada koowaad marka laga furay, Nebi Maxamed iyo malaku Jibriil ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey abuna Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey. Nebi Aadam waxa uu salaamay rasuulka sal allau alayh wasalam. Markii uu salaamay ayaa waxa uu yidhi, marxaban yaa nabiya saalix, soo dhowow nebigii wanaagsanaayo. Marxaban yaa ibni saalix, soo dhowow wiilkaygii wanaagsanaayo. Oo uu soo dhoweeyey, halkaas bay isku salaameen. Malku Jibriil iyo Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam ayaa iyagoo weli samadii koowaad jooga ayaa waxaa uu arkay ama uu fiiriyey abuna Aadam. Dhinaciisa midig ayuu fiiriyey, waa uu qoslay. Dhinaciisa bidix ayuu fiiriyey, waa uu ooyey. Markii uu labada dhinac fiiriyey, nebigana malku Jibriil ayaa waxa uu weydiiyey, bal waynoo weydii, maxaa dhinacaas markii uu eegay u qoslay midigta, maxaa uu u ooyey markii uu eegay dhinacaasi bidixda? Markaasaa malaku Jibriil su-aasha weydiiyey, waxaana uu markaasi uu ku jawaabay abuna Aadam, waxaan dhinaca midig markaan eegay aan u ooyey, markaan dhinaca midig eegay waxaan u qoslay, ayuu yidhi, waxaan arkay dadkii awlaaddeedii, inta ehlu khayrka, inta ehlu jannada. Markaan dhinaca bidix eegana waxaan arkay kuwa ehlu naarka. Safarkii oo uu sii socday, waxa ay tageen Nebi Maxamed iyo malku Jibriil samada labaad. Waxaa sidii samadii koowaad ay u weydiisteen in laga furo, ay u weydiisteen in laga furo. Waxaa la weydiiyey, waa kuma? Markaasaa malku Jibriil waxa uu yidhi, waa aniga, waxaana ila socda Nebi Maxamed. Markaasaa malaa'igtu waxay yidhaahdeen, miyaa la dalbaday oo miyaa loo yeeray? Markaasaa malku Jibriil waxa uu yidhi, haa, waa loo yeeray, wayna ay ka fureen. Samada labaad markii ay tageen ayaa waxa ay halkaasina ay kula kulmeen Yaxya bin Zakariya, Nebi Yaxye, iyo Ciisa bin Maryam oo ahaa laba nebi oo ilmo habreeda. Halkaas ayay kula kulmeen, waana ay salaameen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo sii gudbay samadii saddexaad ayaa loo gudbay, waxaana sidii hore ay u dalbadeen Nebi Maxamed iyo malku Jibriil in samada loogu furo, uu malku Jibriil codsaday in samada loo furo. Kadibna markii loo furay, waxaa samadaasi joogay Nebi Yuusuf calayhi salaam, halkaasi oo runtii nabiga sal alay wasalam uu ku soo dhoweeyey. Isla markaana Nebi Yuusuf waxaa la siiyey quruxda adduunka bar ka mida ayaa la siiyey. Nebi Maxamedna quruxda adduunka odil ayaa la siiyey. Waa sii socdeen safarkoodii, waxaana ay tageen samada afraad. Halkaasi sida samadii koowaad iyo midii labaad iyo midii saddexaad iyo looga dalbaday in laga furo ayaa iyaguna Nebi Maxamed iyo malku Jibriil ay u weydiisteen in laga furo. Waxaa samadaasi joogay Idriis calayhi salaam.
Oo aad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay warafacnaahu makaanan caliya, waxaanu yeelnay meel sare ayaan u qaadnay oo aan geynay. Nebiga ay issalaameen, isbardiyeen, safarkiina waa uu sii socday. Nebiga sal allahu alay wasalam waxa uu tegey isaga iyo Malaku Jibriil samada shanaad, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey Haaruun, uu ku soo dhoweeyey calayhi salaam. Way issalaameen. Markay salaameen kadibna nebiga safarkiisii ayaa uu sii watay, waxaana uu yimid nebiga sal allahu alay wasalam samada lixaad, halkaasi uu isna uu ku soo dhoweeyey Nebi Muuse calayhi salaam. Markay issalaameen Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxa uu nebiga sal alay wasalam uu safarkiisii sii watay, isagoona tegay samada ugu dambeysa samawaadka toddobada, waxaana uu tegey samada toddobaad. Halkaasina waxaa joogay Ibraahim Khaliilullah, Nebi Ibraahim ayaa halkaasi joogay. Intaysan samadaas tegin, sida caadiga ahaydba oo samooyinkaasi oo kale ay usoo marayeen, ayaa Malku Jibriil waxa uu codsaday in samada laga furo. Malaa'igtii samadaas joogtay ee waardiyaasha ka ahaa waxa ay weydiiyeen waa kumaba? Markaas waxa uu ku yidhi, waxaa nahay Malku Jibriil. Yaa kula socdo? Waxa ila socdo Nebi Maxamed. Miyaa loo soo diray ballan ama miyaa la marti qaaday? Markaasuu yidhi, haa, waa la marti qaaday waana laga furay. Markaas ayaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam halkaasi waxa uu kula kulmay Ibraahim Khaliilullah. Nebi Ibraahim ayaa uu halkaasi kula kulmay. Nebi Ibraahim waa issalaamay nebiga sal allahu alay wasalam, waana uu soo dhoweeyey Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Intii uu ku sugnaa samada toddobaad oo uu la joogay Ibraahim Khaliilullah, Nebi Ibraahim intii uu la joogay ayaa waxa uu arkay malaa'ig iyagu 70,000 gaaraysa oo Ilaahay caabudaya kana soo baxaya meesha markaasi Ilaahay ay ku caabudayeen oo Ilaahay ay ku baryeen. Maxaa yeelay malaa'igtu waxa weeye khalqi Ilaahay abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaasi 70,000 gaaraysa markii ay Ilaahay caabudaan halkaas way ka tegayaan, kuwo kale oo cusub ayaa imaanaya ilaa iyo qiyaamaha uu ka dhacayo 70,000-kaasi oo malag. Saas ayay kuwa cusubba mar kasta u imaanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u caabudayaan. Safarka Alisraa walmicraaj oo runtii safar aad iyo aad muslimiintu muhiimad gaara ugu leh, waxa uu rasuulka sal alay wasalam safarkiisa loo sii gudbay halkii uu ujeedka safarka u ahaa oo ah halka lagu magacaabo Sidrat Almuntaha, oo ka sarreysa carshiga Ilaahay, ka sarreysa samawaadkaasi oo idil. Marka halkaasi markii uu safarku marayo ayaa waxaa ismac salaameeyey oo kala haray Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam iyo Malku Jibriil. Markaasaa nebigu waxa uu leeyahay, Jibriil, meeshan meel isaga hara maahane, ha iga harin. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga intan ayay ku eg tahay safarkaygii iyo weliba sidoo kale inaan kusoo marsiiyo. Marka intaasi wixii ka dambeeya waxa weeye intaasi ma sii dhaafayo. Markaasi Nebi Maxamed sal alay wasalam waxa uu tegey meel aysan cid kale oo isaga ka horreysay uusan tegin, oo ah Sidrat Almuntaha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula soo kulmay. Marka la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nabiga la soo kulmay ma ahan mid kayfiyad leh, ma ahan mid leh sida ay u dhacday, ma ahan. Waxaanu ku rumaynaynaa in sidaasi sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam noogu sheegay in markaasi ay u dhacday. Marka markii uu nebiga sal alay wasalam halkaasi tegey, Ilaahay waxa uu ku soo ag arkay jannadii, waxa uu soo arkay cadaabtii. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu ku soo waajibiyey salaadaha hadda aan tukanno oo shanta salaadooda, oo xilligaasi ahaa 50 salaadood ayay ahaayeen. Laakiinse naxariista iyo dulqaadka rasuulka sal alay wasalam ummaddiisa uu la jeclaa ayaa loo soo khafiifiyey oo loo soo yareeyey salaadahaasi. Ilahi subxaana wa tacaala markii uu salaadaha 50-ka salaadood uu kusoo waajibiyey rasuulka sal alay wasalam oo loogu soo dhiibay Ummaddiisa. Markii uu soo laabanayey ayaa waxa uu la soo kulmay rusushii uu la soo kulmay qaar ka mid a, iyadoona aanu ognahay rasuulkeena sal alla alay wasalam in si gaar ah ay u wada kulmeen Nebi Muuse calayhi salaam, oo isagu markaasi si weyn ugu danqamayey ummaddeenna, isla markaana ku celiyey rasuulka sal alay wasalam talo ah in salaadan 50-ka salaadooda in ummadda Nebi Maxamed aysan kari doonin oo ay ku adag tahay. Sidaasi markaasi uu dib ula noqdo oo Ilaahay ka codsado in salaada laga soo yareeyo, rasuulka laga soo yareeyo 10 salaadood. Kadibna uu la yimid Nebi Muuse, kadibna uu haddana uu ku yidhi salaada weli way badan tahay, ilaa markii dambe isku celcelis kadibna nabiga sal alay wasalam lagu soo reebay shan salaadood, oo xataa Nebi Muuse weli uu ku yidhi salaadaasi way badan tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisataa in uu ku khafiifiyo oo uu kaa yareeyo, maadaama ummadaadu aysan awoodi karin. Marka nebigu wuxuu yidhi waan xishoonaya intaas ka badan Ilaahay kulama laabanayo. Saasna waxaa rasuulkeena sal ly slam loogu soo waajibiyey salaada shanta ee hadda aanu tukano. Safarkaasi runtii aadka taariikhiga u ah ee rasuulkeena sal allahu alayh wasalam dhibaatada markay ku dhacday kadib laga soo qaaday magaaladiisii uu ku dhashay, la keenay Sidratulmuntaha. Safarkaasi waxau ahaa safar ruux iyo jasadba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkeenna uu ku dheelmiyey, islamarkaana ay ahayd mid ka mida mucjizooyinkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay uu siiyey. Marka duruusta aanu ka baranayno safarkaasi maxaa ka mid ah? Duruusta aanu ka baranayno safarkaasi, walaalayaal, waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena markii ay ku dhacday dhibaatooyinkii caamulxusni markay ku dhacday oo ay ummuna Khadiija radia allahu canha ay geeriyootay, Abu Taalib adeerkiis uu geeriyooday, lagu soo weeraray magaaladii Taa'if, in nebigu uu dareemay cariiri, inuu dareemay maxaa la yidhahdaa murug uu dareemay. Si murugtaas Ilahay uga dulqaado waxaa loo qorsheeyey safar caalami ah oo aad iyo aad runtii u sarreeya, si markaasi murugtii iyo wixii uu galay uu markaasi u ilaabo oo dacwo iyo maxaa la yidhahdato waajib ka weyn dhibaatadaasi ku dhacday ay sugayso. Marka ina maca alcusri yusra, culayska saarnaa nabiga sal alay wasalam waxaa Ilahay uga dulqaaday maxaa la yidhahdaa safarkaasi runtii oo ahaa safar nabiga sal alay wasalam aan isaga looga horreyn. Sidoo kale safarkaasi waxaanu ka baranaynaa in dadka waan wanaagsan la xiriiriyo. Nebigana sal alay wasalam markii uu tegey Bayt Almaqdis, Ilaahay waxa uu ugu yeeray nebiyaashii ayuu ugu yeeray, halkaas ayuu laba ragcadood uu ku tujiyey. Kadibna safarkii ayaa bilowday, haddana nebiyaashii ayaa uu mid mid nabiga sal allahu alay wasalam ay isu salaamayeen, ay markaasi ay u kulmayeen ilaa uu ka gaaray Sidrat Almuntaha. Marka waxaa laga baranaya halkaasi oo kale dadka wanaagsan in ay wada xiriiraan oo ay ka warqabaan oo ay is og yihiin mar kasta. Sidoo kale waxaanu ka baranaynaa ahamiyadda iyo xiriirka ka dhexeeya Beyt Alxaraam oo ku yaala magaalada Maka ee barakeysan iyo Beyt Almaqdis oo ku yaala magaalada Alqudus. Labadaas masjid inay yihiin laba masjid oo taariikhda Islaamka taariikh ku leh, isla markaana ahamiyadda kan koowaad uu leeyahay, kan labaadna uu sidaasi salamida uusna ahamiyad muslimiinta uu ugu leeyahay. Uu ahaa sidoo kale uulal qiblatayn, halkii ay muslimiintu ay u tukan jireen inta aan loo soo wareejin magaalada barakeysan ee Maka Almukarama iyo weliba sidoo kale Kacbada muslimiinta. Marka waxayna tusinaysaa in muslimiintu aysan marnaba ilaawin xiriir ka dhexeeya iyaga iyo weliba sidoo kale Baytulmaqdis oo ah dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyey, muslimiintuna ay iyagu leeyihiin. Waa mid ka mid ah duruusta aanu ka baranayno safarkaasi rasuulka sal allahu alay wasalam Ilaahay uu ku dhelmiyey habeenkaasi Alisraa walmicraaj. Waxyaabaha kale aanu ka baranayno safarkaasi Alisraa walmicraaj waxaa ka mid ah oo aan duruus aanu ka qaadanayno Nebigana sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay uu ku soo waajibiyey salaadaha, isla markaana salaada markii nebiga lagu waajibinayey uu joogay Sidrat almuntaha, toddobada sano meesha ugu dambeysa ama ugu sarreysa inuu ka sarreeyeyba uu joogay. Marka waxayna tusinaysaa taasina ahamiyadda ay leedahay salaada. Ilah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulka sal alay wasalam markii uu ka soo rasuulkeena sal allahu alay wasalam, walaalayaal, markii uu ka soo noqday magaalada, rasuulkeena sal allahu alay wasalam, walaalayaal, markii uu ka soo noqday magaalada Maka oo ka soo noqday safarkii uu ku tegey Alisraa walmicraaj, waxa uu markaasi uu la tashtay dadkii ula joogay oo Umuhanaa ay ka mid ahayd xaaskiisii. Waxaana uu yidhi: safarkii aan xalay galay oo ahaa Alisraa walmicraaj aan ku tegey Qudus, waxaan u sheegayaa dadka nala jooga ee kufaar Quraysh iyo dadka muslimiinta ee hadda nala joogtaba baan u sheegayaa. Marka waxaa dhacday in ay Umuhanaa ay sheegtay, ay nebiga kula talisay inuusan arrintan ka sheekeynin lana aamuso, maxaa yeelay awalba diinta ayay qaadan waayeen dadkan, hadda haddii safarkaasi uga sheekeeyo in ay arrintu ay noqonayso wax kale oo ka sii weyn wixii hore. Marka rasuulku sal alay slam, maadaama uu ku socdo xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo diray, waxa uu go'aansaday inuu sheego safarkaasi kana sheekeeyo. Marka waxa uu isugu yeeray Quraysh ayuu isugu yeeray oo uu horkacayo Abujahl. Waxaana uu yidhi: waxaan idin hayaa sheeko muhiima ayaan idin hayaa. Xalay aniga waa la dheelmiyey, waxaana aan ka tegey magaaladan Maka, waxaana tegey magaalada Qudus ee dhulka Sham. Markaasi waxay yidhaahdeen: wixii hore tan baaba ka daran, awal diin awoyaashan aqoon ayaad noo waday, hadda haddaad noo sheegtayba safar ina aaday, waxa weeye maxaa la yihahdaa, waxa aad noo sheegaysid waxba kama jiraanba. Markaasaa rasuulka, maadaama waxay iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala xikmadiisa uu ku socdo, waxa uu codsaday inay isugu yimaadaan ay ka dhegeystaan safarkaasi. Ninkii la dhihi jiray Abujahl ayaa wuxuu codsaday inuu isugu ninkii la oran jiray Abujahl ayaa wuxuu codsaday inuu nebiga jaanis siiyo oo uu isugu yeero dadkii Qurayshta ahaa ee magaalada deganaa, si bal ay u dhegeystaan waxa uu sheegayo nebiga sal alay wasalam. Nebiguna wuu ogolaaday, wuxuu yidhi: igu yar waayahay, aan u sheegayaa wixii aan soo arkay, xataa waxaan idiin sheegayaa dhaankii iyo weliba sidoo kale safarkii jidka ku soo jiray iyo xilliga ay idiin imaan doonaan oo ay ku soo beegan yihiin magaaladan iyo cidda iskale ayaan idiin sheegaya. Waa laga dhegeystay. Xataa rasuulka sal alay wasalam safarkiisa waxa uu ku soo arkay safar ay reer Quraysh leeyihiin oo ka soo baxay dhulka Shaam kuna soo jeeday magaalada Maka, iyo xilligu ku soo beegan yahay ayuu sheegay. Way yaabeen, wayna rumaysan waayeen, ilaa sidoo kale uu safarkii yimid sida uu sheegay rasuulka sal alay slam ay noqotay. Sidoo kale waxa uu sheegay iridaha uu leeyahay Masjid al-Aqsa iyo weliba sidoo kale sida uu u dhisan yahay, isagoona rasuulka sal alay slam weligiis aanan arkin. Marka sidoo kale isla inuu u sheego arrintan waxaa ku jirta dersi. Dersiga ku jira waxaa weeyaan in qofka haddii uu xaq wado, xaqiisa inuusan kala gaban dadka, uusan oranin xaqa haddaad sheegtid ama laga hor yimaadaa ama lagu diidaa, maxaa yeelay xaqu waxa u baahan yahay in la caddeeyo oo la sheego. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa sheeg oo dheh xataa haba kharaaraadee. Marka rasuulka sal alay wasalam waxaanu ka baranayo kale qodobkaasi in uu go'aansaday oo ku adkaystay in maadaama safarkaasi uu ahaa safar Ilaahi subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku dhacay, in uu markaasi u sheego Qorayshtii rasuulka sal allahu alay wasalam la joogtay. Halkaasina ay mucjiso kale ay ku noqotay, walowba ay isku dayeen inay tashwiishiyaan qaar ka mid ah muslimiinta, iyadoona tashwiishintaasi ay saameysay qaar muslimiinta ka mid ah. Laakiin si kastaba ha ahaato, qisada ama xaadisada Alisraa walmicraaj waxaa weeye safar runtii aad iyo aad u weyn, isla markaana muhiimad gaara u leh muslimiinta inay xasuusnaadaanna ay tahay wax aad iyo aad muhiima. Hal fadhi laguma soo koobi karo Nin wariye ah ama qof ardayana oo isagoo jeclaysan inuu dadkiisa la wadaagana ma soo koobi karo. Waa sheeko aad iyo aad runtii u dheer, isla markaana u baahan in kulamo iyo weliba sidoo kale barnaamijyo badan laga sameeyo. Marka walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhacdadii Al-Israa Walmicraaj. Sidaas iyo nabadgelyo idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.